Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fele guutoon sharaftile, waxaa ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka Warteel Karlaade. Barnaamijkan oo Muro Caalamka lan dooradanka door kulan asan guuli doontaan anona sin kaxayna maybaa kumid ahaa Ruushka iyo weliba isu duqeymo hor leh isu kujeysidahay ama ku fulyahay Suuriya, iyadoona markaasi jabhadii koonfurtii markaasi ha kuryahayaan Xalab. Barnaamijka Umuuro Caalamka siin kaxayna Iiraan yan weliba iyo wacad ka martay iniya si adag iyo intagaraas dowladda Suuriya oo markaasi la kala wareegi magaalada Xalab. Dhinii kale, Bashaar al Asad isun weliba isu wacad isu ka maray inuu markaasi isu difaaci doono Suuriya. Barnaamijka siinkahayn wararkii kada dambeeyay dagaalada Suuriya ku dareera yana barnaamijkana siinkahayn Umuuro Caalamka Warteel Karlaadi. Sidoo kale mayba barnaamijka siinkahayn Naciim Qaasim oo isuna shaaciyey guulibin iyo ku diireen dagaalkii Israa'iil iyo kala jiraan. Landooradaasi landooro kale ka guuli doontaan barnaamijka Umuuro Caalamka ee Warteel Karlaadi. Wax ka dhawaada. Waayahay gulidayaal, axnisnaaqdo fayla waa xubinimo ahdaa taarikhtina ka dintay koota badal tumi lamaad 2024 landoradii barnaamijkan ka door kula haayeen. Haddana ka dhawaad fadsan ka bilow Naciim Qaasim iyo weliba isu shaaciyay guulibin iyo ku direen dagaalkii oo kala jiraan Israa'iil.
Kaya guud ee Xisbullah Naciim Qaasim iyo weliba isu sheegay in xisbiga isu guuliyeen isu ku deer Israa'iil. Weliba markaasi hadalkaas sheegay khudbad isu ka jeediyay jamaacada shalay, taasoona markaasi intii horeytii tan iyo weliba markii xabad roojinta lamada dhinac iyo dhaqan iyo dhaqanka larbaadi. Weliba markaasi intaas ku daray, weliba markaasi ka guuleysanay inaan ku horsana inay cadowga isu burburay Xisbullah, waana guuleysanay, weliba aanu ku horsa istaagnay in markaasi iska cabinta iyo haafjaraan ama iyo wiiqan ama iyo deerta heerkii iyo dhaqaaq wayta. Barnaamijka Umuuraha Caalamka Warteel Karlaada la daratana Warteel Karlaada sotosisiun koye dhini kala dalka Suuriya weliba markaasi si xoogan ku dareera dagaal markaasi indhexeeya mucaaradka iyo weliba dadka markaasi maamulka dalka Suuriya. Ciidamada dowladda Suuriya weliba isku kubeen magaalada Xalab kureed weerar iyo ka qaadan fallaagada ku horjeeda maamulka Bashaar al Asad. Ciidanka weliba soo qaradan in fallaagadii oo qabsadeen qaybo badan oo magaalada lamaad markaasi ee anka dalka badan ee Suuriya, laakiin weliba markaasi wacd iyo kamaran inay qaadi doonaan weerar rogaal celise. Ku badan 300 oo qof iyo weliba iyo ka jiraan ankiran 20 qof oo rayid ah iyo weliba markaasi la dilay tan iyo weliba markii isu bilowday Arbaaday, sidii sheegay ama sheegtay kooxda la socodka xuquuqda aadanaha ee Suuriya ee markaasi fadhiya usayay UK. Usoon markaasi hadal ay sabtidii ulhayaa Asad iyo weliba markaasi wacdu sukmaala inuu isu difaaco doona xasiloonida Suuriya iyo weliba wadajirka dhuleedaha ku dhiniga dhammaan markaasi argagixisada iyo weliba taageerayaasha. Barnaamijka Umuuraha Caalamka Warteel Karlaada lidaratana Suuriya weliba ciidanku dareera dagaalada markaasi indhexaya dadkaasi, iyadoon markaasi maamulka amaba dadka lakula wareegay madaxda mucaaradkii oo la wareegan magaalada Xalab oo markaasi magaaladanka dadka badan ee dalka Suuriya. Saacado ka hore markiis markaasi dagaalamada fallaagada iyo bilaaban inay markaasi barta internetkii oo ka baahayaan muuqaalada, iyadoo markaasi la wareegayaan aag muhiimka ee Xalab. Ulhaya Bashaar al Asad iyo weliba usuun markaasi isu wacad isu kamaraya ama is hajeediyey xooga dowladda iyo horjeeda anaan xoogan. Ulhayaha Suuriya weliba is markaasi wacad isu kamaraya inuu isu difaaco doono xasiloonida Suuriya, wada jirka dhuleed ee wajahan dhammaan argagixisada iyo weliba taageerayo. Waa awood markaasi weliba awood usun leeyahay inuu markaasi isu xulufadiisa iyo weliba saaxiibadiisa inay ka adkaadaan iniyo baabi'iyaan sakastoo markaasi xooganyan weeraradii oo argagaxnimo xafiiska weliba markaasi isoo kale ku xigdeena weerarkaasi.
Dhinii kale, Iiraan ayaan weliba iyo wacadka martay iniya adag iyo antaagaraas dowladda Suuriya, iyadoona markaasi la kuwareegay magaalada Xalaba. Dhowaan weliba markaasay yaa hadiiran warar cusub oo markaasi ku bahaan wasiirka arrimo banaanka Iiraan iyo markaasi dal muddo dheer xulufo lahay ulhayaha Suuriya Bashaar al Asad. Geeka weliba markaasi aan bahaanaya eray Dimashaq saan markaasi fariinta Jamhuuriyadda Islaamiga ee aan ku gudbina dowladda Suuriya. Weliba markaasi wasiirka arrimaha banaanka Iiraan Cabaas Araki isugu qoray qoraal ushadhiki bartitiis Telegramka, walibana si adag usu untaagalay dowladda iyo weliba ciidamada Suuriya. Arrintii waliba iyo koyse kurida markiis afhayeenka usan hadal wasaaradda arrimaha banaanka Iiraan usu xaqiijiyay ini markaasi isu wasiirka usun ansafari doonaa magaalada Dimashaq. Barnaamijkii Umuuraha Caalamka Warteel Karlaada la daratana Ruushka usuna dhinija weliba isu duqaymo isu horle isu kufuliyay Suuriya, iyadana markaasay iyo jabhada koonfurtiya ku rixayaan Xalaba. Ruushka weliba isu qaaday shan weerar oo irka ee markaasi xiriir ee lalbeegsada waxeera qaxooti ee kataala xaafadda kataala Idib, sida markaasi ay sheegeen kooxda xuquuqul insaanka ee Syria Human Rights
Oo markaasi fadhija USA UK duqeymo waliba markaasi isku dhimadaana ama ku dhimadaana anka yaraan hal qof oo rayda hanaso ano kalena waa iyo ka dhaawacmeen, si ay sheegtay hay'adda. Marsi horeyti iyo waliba markaasi hay'addan ya sheegtay inay Ruushka isu garaacay qaybo kumida miyiga Idlib iyo waliba Hama milasona markaasi kooxda hogaamiyaasha weerarkan fallaagada iyo dhawaan yaa la wareegan. Waliba iyo habeega hakabeegmaas iyadoo dowladda andartii gurmad ballaaran Idlib iyo waliba Hama iyo waliba markaasi yeelan doonana dhinaca koonfurta liina dhinaca koonfurta Xalab. Xooga mucaaradka waliba weli gacantan kahayne magaalada Idlib ee waqooyi galbeed, inta badan galbeedka Kirin. Shalay iyo waliba iyo Idlib iyo nawaaxid iyo waliba laka garaacay sargaal ama markaasay sagaal gantalaro. Guud ahaan barnaamijkii mura caalamka warteel karlada milasaninka ganacsiga isna darasiyay coska dhini kamaradu caabe injineerka dhini farsamada hay tan iyo barnaamijka dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.